Xuseen Aad guulaystaha 23aad, guulaystaha 23aad. Kaa lambarka guulaystaha 23aad waa 52326. Muraayad balaada haddana waxay heshay gaariga oo halkaasi.
Barnaamijkan Masraxa Nasiibka waxaan ugu talagalnay in TV-ga Sky Cable TV macaamiishiisa uu ku celiyo waxyaalaha dee maadaama ay ka mid yihiin customerskaygii, inaanu qaybtan abaalmarin aan ugu talagalnay inay u noqoto oo ay ka qayb noqoto waxyaalaha kala duwan ee aanu adeegyadeeda kala duwan ee aanu fidinayno, inaanu qaybtanna ay ka mid noqoto oo ah inaanu sanadkiiba hal mar abaalmarinta noocan oo kale ah macaamiisha aan u qaban doono, iyadoo sidoo kalena lagu kala guulaysan doono abaalmarino kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan. Adeegyada ay qabato Sky Cable TV, receiverka Sky Cable TV wuxuu ka kooban yahay, sidaad hore u wada daawateen macamiil iyo dadweynuhuba, 175 channel oo isugu jira qaybaha islaamiga, in qaybta filimaanta oo aanu kusoo gudbino inta badan filimadii ugu casrisanaa uguna dambeeyey, sidoo kale qaybta sportska oo aanu aad muhiimadda u saarno sportska waddanka gudihiisa iyo kuwa dibadda oo aanu kusoo gudbino iyagana. Sidoo kale waxaa ka mid ah 175-ka channel qaybta channelada af Soomaaliga ku hadla ama regionalka, iyo sidoo kale channelada entertainmentka iyo maxaa la yidhahdaa isugu jira in sportska, juqraafiga, in xayawaanaadka iyo wax kastoo bulshadu xiisayso. Waxaana mustaqbalka noo qorshaysan inaanu sidoo kale sii ballaadhino TV-ga gudihi receiverada iyo channelska ku jira, aanan kusoo kordhino mar walba wax kasta oo bulshadeennu ay tabayso. Sidoo kale TV-ga Sky Cable TV mar walba wuxuu muhiimadda saarayaa barnaamijyo kala duwan oo waddankeena gudihiisa ah. Waxaan leenahay 8 channel, kuwaasi oo u kala baxa qaybta islaamiga, Soomaaliga, filimaanta, musalsalada dumarku aadka u daawadaan, ciyaaraha oo aanu iyagana muhiimadda ku saarno kuwa dalka gudihiisa.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ka qayb gallo madashan boqran ee lagu shirkadda Sky Cable ay ku maamuusayso macaamiisheeda. Waxa weeye waa wax wanaagsan in macaamiisha dib wax loogu celiyo. Badanaa shirkadaha laba siba dadka waxbay ugu celiyaan. Marna waxaa wax lagu celiyaa bulshada guud ahaan, oo waxaan la yidhaahdo CSR-ka la yidhaahdo, in bulshada guud ahaan wax lagu celiyo. Marna waa in shirkaduhu macaamiishooda ay gooni wax ugu celiyaan. Marka tanaynu maanta joognaa waxa weeye shirkadda Sky Cable oo dhowaan la aasaasay inay durba maxay ahayd garato inay macaamiisheedii dib wax ugu celiso. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa.
Sky Cable oo inoo soo agaasimay xafladdan quruxda badan waan salaamayaa, waanan bogaadinayaa, waanan baarikayaa. In bulshada wax loogu celiyaa waa qaybaheega ugu wanaagsan.
Ugu gobonnimada badan, uguna waxtarka badan, oo ay muujinayso uun macmil waxun kaa qaadi mayne, waxaanu kaa qaadno wax ka midaanu kugu soo celinaynaa. Marka in bulshada si dhow wax loogu soo celiyo, in si maxay aheeday iyaga la tartansiiyo, in lagu soo xidho macmiilka oo xirfad baa ku jirto oo war adigoo maanta ka soo qayb galay oo noqday macmiil Sky ah ayaad beri ku guulaysan kartaa. Marka waana nooc maxay aheeday marketing ah oo ku bogaadinayaa iyagoo aan durba sanad gaadhin in maxay aheeday ay maanta garteen inay macaamiisha wax ku celiyaan.
Sky TV waxaan u ahay customer anu. Waa dhallinyaro yar oo isku tagtay oo feker isku geysay, samaysay inaynu information kaa socda adduunyada oo igu horraysiiyeen diin, sinimo, information badan oo ummaddu daawan karto, dhallintuna ay ka faa'iidaysan karto. Waxay kaloo ii sameeyeen shaqo abuur badan oo rag iyo dumar leh.
Waan ku dhiiri gelinayaa sidaa tallaabada Sky Cable TV qaaday inay kuwa kale ee ganacsiga ku jiraana ay qaadaan. Runtii maadaama aan warbaahinta line ministry u ahay, Sky Cable TV waxaan qirayaa inuu dhowaan soo galay, haddana uu meel fiican oo maanta meesha aynu aragno uu joogo inay tahay meel la odhan karo dadka iyo aqoon-yahanada iyo dadka ka shaqeeyaaba wakhti fiican bay geliyeen ama si fiican ayay fursaddii uga faa'iidaysteen ayaynu odhan karnaa. Tartanku waxaynu nahay dal dastuurkiisu oggol yahay in dadku tartamaan, ganacsiga lagu tartamo, aqoonta lagu tartamo, nooc kasta oo bulshadu ay rabto oo aan dhibaato qarankan u keenayn. Weliba ganacsigu waa xor xalaal, qof kastaana in uu la tartamo cidda uu rabo oo ay ganacsigu sidaa ku jiro oo suuq xori jiro ayaynu qaadannay.
Annagu ka Solja ahaan, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, aad baanu u soo dhoweynaynaa in warbaahintu ama xarumaha warbaahintu ay noqdaan kuwo koraya oo hadba la jaan qaadaya wakhtiga markaasi jooga. Sky Cable TV inaynu helo waxa ay ka mid tahay koritaanka saxaafadda Somaliland, gaar ahaana xarumaha warbaahinta. Sky Cable TV oo maanta halkan munaasabadiisa aanu joogno, waxaa kaloo nasiib wanaaga in koritaanka warbaahinta ama xarumaha warbaahinta aqoontooda iyo xajmigooda iyo weliba awooddooda ay korto, in la gaadho in macaamiishii wax dib loogu celiyo oo la xasuusto halkii iyaga uun laga sugayey in intay wax iibsadaan ay lacag soo geliyaan xarunta warbaahineed. Marka Sky Cable TV mas'uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisa dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa in iyaga oo muddo gaaban jiray ay garteen haddana in macaamiishooda matalayaal matalaya, ma aha inta halkan fadhidaayay macaamiishii telefishinka oo keliya, laakiin waxa weeyaan waa matalayaal matalaya dadka macaamiisha oo ah Sky Cable TV oo la abaal marinayo.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan wasaarad ahaan ka soo qayb galno xafladdan boqoran ee bilan ee ujeeddadeedu tahay in lagu abaalmariyo customeriskii ama macmiishii shirkadda Sky Cable. Runtii annaga wasaarad ahaan Sky Cable wada shaqayn baanu leenahay. Waxa ay leeyihiin qaybta ciyaaraha, waxa ay qayb lixaadla nagala qaateen horumarinta ciyaaraha.
Maamulka iyo mas'uuliyiinta shirkadda Sky Cable TV oo runtii sidaa la sheegay shirkad curdin ah ama maxaan ku dhahdaye TV curdin ah, laakiinse sida magaciisa ka muuqata aad mood ula tartamayo TV-yadii gaboobay ee muddada badan jiray. Runtii waan ku bogaadinayaa. Munaasabaddan maanta aynu joognaana runtii waa mid ka mida shaqooyinka ugu culus ee ay shirkaduhu qabtaan, taasoo ah waxay shirkaduhu mar walba ku loolomaan oo ay ku tartamaan macaamiisha. Macaamiishuna waxa mar walba budhig u ah sida loo daryeelo iyo sida wax loogu celiyo.
Marka runtii tani waxay kow ka tahay mid ka mida shaqooyinka iyo howlaha shirkaduhu ku horumaraan. Waananu ku bogaadinaynaa shirkadda, waananu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo ay ku kasbadaan macaamiishooda mar walba adeeg hufan inay siiyaan, isla markaana lacagta ay ka helaan na ay ka maaragtay ka abaalmariyaan oo ay mid sanadlaha u qabtaan.
Walaal, aad baan u faraxsanahay. Run ahaantii ismabaan lahayn waad ku guulaysanaysaa. Markii la yeedhay, wallaahi waan yaabay, kadis baana igu noqotay. Waxaana filanayn TV-ga Sky Cable TV na waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aad u dhiirigelinaysaan shicibkiina ama aad hadiyado u siinaysaan, hadiyado qaaliya weliba oo dee bulshada wax u taraya. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Markii ugu horreysay saaka kasoo qayb gashay barnaamijka, ma islahayd gaadhi baad ku guulaysanaysaa?
May, wallaahi markii hadiyadaha intii 30 laga soo bilaabay waxaaban islahaabaa dee waxaasoo dada in badan, dad badan baa joog, dad aad u tiro badan baa joogay. Ismaan lahayn waad ku guulaysanaysaa. Waxaan islahaa nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa dadka sida u badan yihiin unbay noqon doonaa baan islahaa.
Dareen nooceeya ayuu kuu sameynayaa TV-goo jira muddo sanad ka yar haddana inuu abaal mariyo macaamiishiisa?
Wallaahi bilaahi, dee walaalo, waa horumar aan oran karo dad dhallinyaro isku tegay fikir ay sameeyeenoo shirkad horumar weyn sameysay waa Sky Cable TV. Si fiican baanaan ugu xidhannahay, waanan isticmaalnaa.
Aad baad umahadsantahay walaa.